Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Barbaarin Wanaag. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay duca waalid, si cajiibka u tahay iyo si Ilaahay kugu naxariisanay markaad waalidkaaga maaragtay ay kuu duceeyeen ducadooda lagu aqbalo. Muuqaalkan ka horreeyay waxaan kaga soo hadlayay haddii xataa ilmuhu qalloocdo inaan lahaba arrin ee loo duceeyo. Waxaa jiray waalid degan Maraykanka. Markaa waxaa ku dhaga adkaaday inan wiil ay dhaleen baa ku dhaga adkaaday. Dee dhulkaana waad ogtiinoo maxay hayday ilmaha dee dilmayada warkeeda dhaafay, haddiiba la dagaalo iyo haddii la maagmaago iyo waa ninka ogo waa layska qaataa oo waalidka ilmaha waaba lagala wareegaa, waa laga qaadaa, iyagaba dee booliska kuu garaacaya. Maxay hayday wixii dee Ilaahay kuu toosiyo ayuunbaa toosan. Marka ilmihii yaraa, inankii yaraa wuu ku dhagaadkaaday waalidkii. Si walba way ula hadleen, xeelad walba way u degeen, way ka qusteen. Ma maagi karaan, dilis warkeeda daa, dee indhuhu bay ka fiiriyaan. Markii dambe ee uu soo weynaaday, 18 jir soo gaadhay, ayaa wuxuu aniga dhegeysta, anigu ikhtiyaar baan la yeeshay, 18 baan noqday. Waxaa aniga igu leediin oo kaliya inaan guriga soo seexdo, xilligan xataa soo seexanay shaqo kuma leedin, waxaan soo sameynaya la tegayna waxba idinka bay gelin. Dee 18 baan gaadho, waa kaas, waan tashaday. Dabadeed markay yaabeen oo ama kaa u dhammaaday ay waalidka fikireen, waxay u tageen imaam markaa masaajid tukan jiray, sheekh masaajid imaamka ahaa bay u tageen. Kadib waxay ku dhaheen, "Sheekhow, inankeena sidan buu noqday, waanu u taag weynay, haddana dee go-aankaasaa buu soo saaray." Buu yidhi, "Anuu mar haddaa 18 baan haddana gaadhay, shaqo waxaad igu leediinba ma jirto, gurigana xilliga aan doono ayaan soo seexanaya." Kadib sheekhi baa wuxuu weydiiyey su-aal buu weydiiyey, weliba aabihii buu weydiiyey. Wuxuu ku yidhi, "Weligaa wiilkaaga mau ducaysay?" Aabihii ayaa ku jawaabay, "Maya." "U ducee," kulada, "u ducee, u duceeyo, Ilaahay u bari inuu kuu toosiyo." Markaa waalidiintii way noqdeen, gurigoodii bay qabteen, markaasay ducadii bay bilaabeen. Markay amuuri kugu cuslaato, waxa ugu horeeya eed u carartaa waa inay noqoto horta duco, ama ilmaha kugu dhagaadkaado ama waalid ha kugu kululaado, maxay hayday, ama maxaa la oran jiray, way iska jiraan dee waalidiin dabeecad adag moogtay, oo Ilaah waalidkayga xaqa ku toosi inaad tiraahdo, maaragtay, waalidda gariga dhig ood oran kartaa, ama howlo kale ha kugu cuslaadaane. Arrin markay kula soo gudboonaato, waxaad xasuusanaataa in marka u horeysaba xagga Ilaahay loo cararo, oo maxay Ilaahay xadhigiisa la qabsado oo la ducaysto, oo maxay yeelay arrinka markaa ku haysto loo sheegto. Adugu waxay bilaabeen inay ilmihii u duceeyaan. Markay muddo u duceyn inay sidaa ku wadeen oo Ilaahay u baryayeen, habeenkii dambe wuxuu idhi aabihii, "Waxaan maqlay saanqadh." Dee waa xilligii caadada iska soo geli jiray guriga sidii caadada ahaydba, oo xilligu doono iska iman jiray. Deetana markaa uu soo galay, markuu soo galay haddana saqadhi buu sii yarbadiyey, suuliguu galay, biyo iyo wax qubanayo. Wuxuu yihi qasbad furan iyo waxbaan maqlay. Wuxuu deetana waan soo baxay, waxaan arkay buu isagoo weysaysanaya, isagoo weysaysanaya baan arkay buu yidhi. Markuu weysaystay qolkiisii buu qabtay, haddana waxaan arkay buu yidhi isagoo tukanaya. Maxay hayday, waa arrin aanu hore marka horena u samayn jirin, shaqana aanu kuba lahaynba. Marka aduu wiilkii yaraa halkaas buu ku toosay. Maxay hayday, dee ilmo toosana waalidkiisa maqla, misna cibaadada Ilaahay, maxay hayday, Ilaahay ku xidhan oo cibaadaysanaya uu ku noqday. Marka ducada waalidku, waalid badan waxaa laga yaabaa iyagoon ilmahooda uba ducayninba, oo laga yaaba weligood iyo allahoodba inaanay u ducaynin, inay haddana la yaaban yihiin siduu u qalloocan yahay, inay la yaaban yihiin meesha looga yimiday, meeshay talow salaadu ka ximilaaday bay isweydiinayaan markasta. Laakiin waxaa laga yaabaa waalid badan xagga laga haystaaba inay tahay inaanay ilmaha u ducaynin. Markaa fadlan waalidow, ilmaha u duceeya inuu Ilaahay toosiyo.
Xataa hadduu yahay ilmo toosan oo yacni wanaag badani ka muuqdo, marnaba ducada ha ka daynin. Adduunyada caqabadaha ka jira, dhibaatooyin baa ka dhacaya, yacni waxyaabaha dambe xataa difaac uga noqonaysaa ducadu. Marka iyo mustaqbalka dambe, hadduu toosiy, hadduu qaloocan yahay, marnaba ducada ha ka taynin. Mar walba ducada la garab taagno oo mar walba u ducee.